Caalimka Soomaaliya Doctor Sheekh Xasan Maalin ahna guddoomiyaha jaamacadda Daaha University ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey maantay degmada Caabudwaaq ee gobolkani Galgaduud. Soo dhoweynta wafdigan uu hogaaminayo caalimka waxaa ka qayb galay culimo awdiin, maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana Sheekh Abuukar uu gacan qaaday shacabka iyo mas-uuliyiintii halkan ku soo dhoweeyey. Madaxa arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhoweynta wafdigan caalimku hogaaminayo.
Maanta waxaa noo yimid mushrifkii weynaa ee jaamacadda Daaha iyo wafdi oo hogaaminayo. Haddaan nahay ardada ama aqoon-yahanada nooc kastoo isugu jira ee jaamacadda Daaha ee faraceeda Caabudwaaq, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta noo yimaado Sheekh Cabdullaahi, inuu maanta nala joogo. Aan ku soo dhoweyna garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq, annagoo ka kooban dhammaan waxbartayaasha ee jaamacadda Daaha iyo macallimiintii iyo waxgaradkii guud ee jaamacadda, guddigeedii fulinta, maamulkeedii iyo macallimiinteediiba. Sidaa daraaddeed, si aanu mataqaannaa annagoo ku faraxsan imaantinkiisa isaga iyo wafdigiisa, waxaan jeclahay inaan ka maamul ahaan iyo ka degma ahaanba uga mahad celinno imaatinkiisa uu yimid degmada Caabudwaaq. Waxaanaan ballan qaadaynaa haddaan nahay shacabka iyo ardada iyo culummada iyo waxgaradka degmada Caabudwaaq inaannu ka abaalgudno, ka celinno mataqaannaa mahadcelin, aqoontii iyo waxbarashadii nool kugu talagalayna inaannu u fulinno sidii waajibaadka ay ahayd ee jaamacadda nool kugu keenay, inaannu hormarinno dhammaan hay-adaha kala duwan ee cadaaladda.
Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin, guddoomiyaha jaamacadda Daaha, ayaa u mahad ceshay maamulka iyo bulshada halkan ku soo dhoweysay, waxauna ka hadlay ujeedada socdaalkiisa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkani Galgaduud.
Ugu horrayntii dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaannu uga mahad celinaynaa nicamka faraha badan oon la soo koobi karin oo ay ugu weyn tahay nicmatuddiini waalislaam. Nicmadda diinta iyo islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu mannaystay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aad aan ugu mahad celin culimaaudiinka, aqoon-yahanada, mas-uuliyiinta, ardayda, culimmada iyo shacabka heer Cabudwaaq oo runtii si diiran aniga iyo wafdiga ila socday oo ka soconna Jaamicatu Taaha Alcaalamiya ee degmadan Cabudwaaq inagu soo dhoweeyey oo weji furan iyo qalbi nadiif ah iyo gacmo wanaagsan inagu soo dhoweeyey ayaan aad ugu mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo qalbiga aad inoo furteen, wejigiinna aad inoo furteen, qorraxdan aad inoo taagnaydeen si aad noo karaamaysaan, si aad inoo karaamayseen Ilaahay idinku karaameeyo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa Jannatulfirdows dhammaanteen in Ilaahay inagu kulmiyo. Ulajeeddada aanu runtii meeshan inagu wafdigan anigu aanu hogaaminayo ka socda Jaamacatu Daaha Alcaalamiya ka socda aan u nimid waxay ahayd dardargelinta jaamacadda qaybtan ka furan degmadan Cabudwaaq in la dardargeliyo, ardaydana iyo jaamacadda maamulka iyo heer Cabudwaaq guud ahaanba aanu la qaybsanno farxadda u soo hoyatay dalka iyo diinta iyo ummadda Soomaaliya guud ahaanba ee ardaydan qalin jebinaysa jaamacaddan qaybtii iyo dafcadii ugu horraysay oo faraca Cabudwaaq Jaamicatu Daaha Alcaalamiya ay ka qalin jebinayaan inaannu farxadda la wadaagno ayaannu maaragtaahay hadafkeenna iyo ulajeeddadeennu ay ahayd. Waxaan kaloon doonaynaa insha Allahu tacaala shacabka heer Cabudwaaq iyo culamaauddiinka iyo aqoon-yahanada sidaas oo kale oo dhegaha wax badan aanu iska maqli jirnay, ayagana maaragtaahay inaannu kulanno oon maaragtaahay wax badan aanu ka sheekaysanno oo arrimaha diinta iyo waxbarashada iyo xidhiirka ah aanu ka sheekaysanno. Arrimahaas ayaannu u nimid degmadan Cabudwaaq. Waa runtiina aniga farxad weyn ayay ii tahay, maxaa yeelay Cabudwaaq waxa weeye weligeen waxaanu ahayn daddee cilmiga iyo waxbarashada iyo walaaltinimada weligeen ku xidhiira. Maantana waa maalintii ugu horraysay oo anigu aan soo galo oo Ilaahay ugu mannaysto degmadan Cabudwaaq inaan imaado. Farxad weyn ayayna ii tahay inaan Cabudwaaq aan imaado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala safarkana waa safarkaygii ugu horreeyey inuusan Ilaahay ka dhigin kii ugu dambeeyey oo wax badan aan ku soo laalaaban doono degmadan.
Ayaan Ilaahay ka rajaynaya insha Allahu tacaala. Wax laysku xidhiiriyo waxa ugu qiimaha badan waa cilmiga iyo diinta, maxaa yeelay bini aadamka waxaa jira rawaabid fara badan oo isku xidhiya, asbaab iyo rawaabid fara badan oo bini aadamka xidhiiriya ayaa jira. Bini aadamka qaybo ka mida siyaasad ayay isku xidhiiriyaan, qaarkood waxay isku xidhiiriyaan qabiil, qaar waxay isku xidhiiriyaan ganacsi, qaar waxay isku xidhiiriyaan adduunyo, qaar waxay isku xidhiiriyaan ururo kale siyaasadeed oo ay ku midoobeen. Laakiin xidhiirka acla rawaabid waa raabidatu addiini waaliimaani waalcaqiida. Wax laysku xidhiiriyo waxaa ugu qaalisan diinta iyo waxbarashada iyo cilmiga, waana midka innagu hadda ina keenay Cabduwaaq, ina keenay xoojinta diinta iyo waxbarashada cilmiga. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qof aadan xataa haybtiisa aadan garanayn, qof 1000 sano ka hor geeriyooday, in aad uga jacayl badan tahay ahalkaaga iyo qaraabadaada, iyadoo ulajeeddadu ay tahay xidhiirka diineed iyo xidhiirka cilmi oo idinka dhexeeya. Tusaale ahaan Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala 1000 sano ka hor geeriyooday, maalin walba ayaannu xusaynaa, masaajideenna iyo qalbigeenna uusan ka baxaynin. Waxaa ina intaa xidhiirkaa xoogga leh ee 1000 sano ka badan sheekha sida aan u jecelnahay iyo dadka kale ahlulcilmigaaba waxaa keenaya xidhiirka ugu weyn oo bini aadamku isku xidhiiriyo, iskuna jeclaado, soona haraya, waarayana ilaa jannada laga gaaro, waa xidhiirka diinta iyo cilmiga iyo waxbarashada. Aad ayaan idinkaga mahad celin sida wanaagsan oo idinuguna soo dhoweyseen halkan. Allah idin karaameeyo sidaad noo karaamayseen. Wajazaakum Allahu khayran jaziila. Wasalaam.
Saciid Cabdi Maxamed, wararka.